Mid ka mid ah beelaha dega gobolka Gedo ayaa dalbaday inay helaan matalaadda ay ku leeyihiin baarlamaanka Soomaaliya xilli waddanku uu gelayo marxalad doorasho. Saleemaan Xaaji Axmed Raage oo kulankooda ka qayb galay ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Waxgaradka beesha reer Garaad oo ka tirsan beelweynta Sida Mareexaan oo ka mid ah beelaha dega Jubbooyinka iyo gobolka Gedo ayaa maanta kulan ay ku yeesheen Muqdisho waxay kaga hadleen matalaadooda siyaasiga. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beeshaasi oo gogoshaasi dhigay ayaa kulanka waxay ku casuumeen beelweynta Sida Mareexaan. Kulanka ayaa lagu dalbaday in beeshan ay hesho matalaada ay ku leeyihiin baarlamaanka federaalka. Matalaada kursiga ka maqan ayaa deegaan doorashiisu waxay tahay deegaanada maamulka Jubbaland. Xubno ka mid ah dhaqanka iyo siyaasiyiinta ee beelweynta Sida Mareexaan oo gogosha loo dhigay ayaa dhankooda qiray in reer Garaad ay xaq u leeyihiin kursiga ka maqan, soo jeedintoodana ay aqbaleen. Qaar ka mid ah nabadoonnada beesha gogosha dhigtay ayaa madasha ka hadlay, waxaana ay dalbadeen in matalaadooda ay helaan.
Haddaan beesha reer Garaad nahay, dhammaan Mareexaan Sade waxaan ka dalbanaynaa ama ka codsanaynaa in aan ka dhexelno matalaaddii ee reer Garaad uu lahaa. Matalaaddaas waa matalaad uusan reer Garaad ka maarmin, mudan yahay, Mareexaanna ku dhex leeyahay.
Reer Garaad wuxuu rabaa oo maanta shirkaanu idinku qabtay markhaati inaad ka noqotaan, xuquuqdiisina aad la raadisaan. Xuquuqdii reer Garaad xaggee jirtaa? Yee ka mid yee wax la leeyihiin? Reer Garaad Uurmidig wax lama laha, waa Mareexaan, waxbaa ka dhexeeya, laakiin qayb marka la dhaho waxba lama laha. Xasan Gaashireedle waxba lama laha, Isaaq Gaashireedle oo dhan waxba lama laha, Maxamed Daa'uud waxba lama laha, Ciis Maxamed bay wax la leeyihiin. Ciis Maxamed, reer Garaad xuquuqdiisii Ciis bay ku jirtaa.
Xubno ka mid ah beelweynta Sida Mareexaan oo kulankaasi lagu casuumay ayaa ka hadlay dalabka loo soo jeediyey.
Annaga codsigaas haddaan reer Faarax Ugaas nahay, wax mar ka badan baa codsigaas nala weydiiyey, waana bixinay annagoo kursigaas qaybtii haddaan annagu haysanay iyo haddii Mareexaan kale haystay, haddii Ciis haystayba, annagu doorka aan kulahayn waa bixinay.
Codsiga ree awoowe ee ree Garaad yaan u soo noqonayaa. Awowayaal, waad mudan tihiin kursi inaad heshaan, walaalaha ayaa tihiin, inaad nocodsataanna waad mudan tihiin. Waxaan filahayaa Ilaahay idankiis codsigiinna waa soo dhowaynaynaa.
Annaga Mareexaan meelo badan uu kala dedegaa, qolyaheenna reer Gadoodka ama reer Jubbalandna waxaan dhihi jirnay walaalkaa waxaad ka doonataa kaa deeqa. Wixii lagu dhawaaqo oo la yidhaha waa la bixiyeyna, qowl waayeel waa qolof geed ka dhacdaa la dhihi jiray. Waxay ahaan jirtay wixii la sheega ama la tilmaamo sidii loo tilmaamay ama loo sheegay inay u fulaan. Insha Allahu walaalaha deeqay waxaan ka rajaynaynaa inay dhammaashatiraan. Annagana waxaynu ku garab istaagaynaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo wixii culays oo jira inaan idinla qaybsanno, idinla wadaagno, sidii aad u deeqdeenna aan idinla deeqno haddii Ilaah yidhaah.
Annaguna markhaati baan ka nahay, aadna waan u soo dhoweynay. Qoladii loo laga codsaday aad bay u mahadsan yihiinoo si gobolnimo leh oo ugaasnimo leh oo brotokool leh bay uga jawaabeen. Annagana aad baan ugu soo dhoweynaynaa, waxaanan leenahay halkaas aan ku wada doonno oon ku wada raadinno.
Ugaas Maxamed Weli Sheekh Axmed Nuur oo gunaanadkii kulanka madasha ka hadlay ayaa dhankiis waxa uu soo jeediyey inay muhiim tahay in beesha reer Garaad ay helaan matalaadooda siyaasiga, islamarkaana baaq uu u jeediyey.
Xildhibaan oo Baxawaadlaad wax ku leedihiin, labadaa xildhibaan xaggooda aada. Baxawaadlana ha niyeysata labadaa inay mid iska bixiso haddii aan laydmo. Waa mid. Midda kale waxaa la yidhi maaqan ree Axmed iyo wuxuu ahaa kolay ree Daawu ahaaye, nin baa islaam wax ku dhuftaa la yidhi iyo waxay isdheheen. Markaase waxay tidhi baa la yidhi intay calaacashay, "Wallaahi iilkaan kuu fadhiyaa iilka." Markaasuu, "Wallaahi mid ka daran baan kugu dhufanaya haddaad ii fadhiisato." Waxaan rabaa inaan idiin sheego meeshan waxaana la siiyey iyo walaalayaalow iyo waxaan waxba kuma baxan. Saldanada Soomaaliya waxaan ku qiyaasay, aniga ari baan raacay hadda ka hor, reer baan u weynaa, ari badanna waan lahayn. Hor baa lay dhihi jiray, marka waan hori jiray. Saaad u horayso aad u celinaysa u celinaysaa, meel wax ka fakanayaan, gebigii buu kaa wada fakanayaaba, xaggana kuwaa ka fakan, kuwaana xaggay ka fakanayaan. Saldanada waxba laysma siiyo Soomaaliya.
Waa inaad xoog wax ku raadsato, waa inaad orado, waa inaad qayliso, waa inaad baabuur ka dhacdo, xataa kuwaa derbis ka soo tuuri jiray. Sidan aad wax ku raadinaysaan si ka daran baa, mid ka daran baa laydinku dhufanayaa. Sidan ka bedela.
Gunaanadka kulanka looga hadlay matalaada siyaasadeed ee reer Garaad Sade Mareexaan waxaa madasha laga akhriyay warmurtiyeed kulankaasi ka soo baxay. Maxamed Cabdi Aadan ayaa warbaahinta la wadaagay nuxurka warmurtiyeedka.
Kow, beesha reer Garaad waxa ay dowladda federaalka Soomaaliya ka codsanaysaa, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, in uu isha ku hayo mudnaan gaar ahna siiyo qaybsiga kuraasta matalaada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ee lagu soo dooran doono dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, degmada Garbaharey iyo gobolka Jubbada Hoose ee magaalada Kismaayo, in uusan dhicin boobkii iyo sadbursigii horay u dhici jiray ee beesha iyo dhammaan beelaha Soomaaliyeed. Labo, beeshu waxay ugu baaqaysaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe in uusan soo laaban mar kale dulmigii dhacay 2016-ka ee lagu boobay kuraasta matalaada beesha reer Garaad ee dowlad goboleedka Jubbaland ee golaha baarlamaanka labada aqal ee dowladda federaalka Soomaaliya. Saddex, beeshu waxay ugu baaqaysaa dhaqanka beesha Sade in mar kale aysan dhicin boobkii beesha dhexdeeda ee beelaha keliya ay qaateen kursiga labada aqal, taasi oo ka hor imaanaysa hanaanka awood qaybsiga beesha Sade iyo beelaha Soomaaliyeed ee 4.5.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.